Madaxweynaha waddankani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa khudbad u jeediyey dadka Kenyaanka oo in muddo ah ay sugayeen dadka waddankani Kenya ku nool, ayaa waxa uu isbedelo kala duwan ku sameeyey bandoogii saaraa waddankani Kenya oo ay maanta ugu dambeysay. Waxaa istuudiyaha igula sugan waryahayaga arrimaha Kenya Cabdiraxmaan Khaliif Ibraahim oo khudbadaasi si weyn ula socday soona akhriyey waxyaabihii uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ka hadlay. Cabdiraxmaan, soo dhow saaxiib, anoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka koowaad aniyo daawadayaashaba nala wadaag wixii uu madaxweynaha ku hadlay.
Madaxweynaha dalkan Kenya khudbadiisa waa la sugayey, Kenyaan fara badan ayaa sugayeen. Waxyaalaha uu madaxweynaha dalkan Kenya maanta sheegay waxaa ka mid ah in bandowga saaran xaafadda Islii iyo xaafadda Old Town iyo dhammaan ay dhammaan doonaan maalinta berri ah ka bilaabato 11-ka subaxnimo. Waa ogtahay xaafadda Islii iyo xaafadda Old Town ee magaalada Mombasa waxaa saarnaa bandow habeen iyo maalin ah. Taas ayaa waxay dhammaan doontaa maalinta beri 11-ka subaxnimo. Sidoo kale madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in bandowga saaran dalkan Kenya guud ahaan dalka Kenya uu waqtiga laga bedeli doono. Wuxuu bilaaban doonaa 3da saac oo habeennimo, wuxuuna dhammaan doonaa 10-ka saac oo habeennimo. Bandowgan wuxuu bilaaban jiray 11-ka, wuxuu bilaaban jiray 1-ka saac oo habeennimo, wuxuuna dhammaan jiray 11-ka. Sidoo kale madaxweynaha dalkan ayaa sheegay in dib loo furi doono ismaamulada Kwale iyo Kilifi. Ismaamulada Kwale iyo Kilifi waxay ka mid ahaayeen ismaamulada dalkan Kenya oo albaabada u laabnaa. Waxay ahaayeen Nairobi, Mombasa, Kwale, Kilifi, Mandera bay ahaayeen. Hadda waxaa soo haray Mandera, Nairobi iyo weliba Mombasa. Sidoo kale madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in goobaha cibaadada ay xirnaan doonaan, laakiin xal laga gaari doono maalmaha soo socda. Sidoo kale madaxweynaha dalkan Kenya ayaa sheegay in lacago ay u qoondeen doonaan dadka dhibaatada ka soo gaartay bandowga saaran dalkan Kenya.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Si guud markaan u fiirino madaxweynuhu waxyaabo badan khudbadda waxaan ognahay ilaa shalay ilaa maanta oo weliba dib loo dhigay mar oo haddana waqtigii loogu talagalay ee dambe haddana ay kadib dhacday in muddo ah haddana oo saacad ku dhow wuu hadlay. Kenyaanka waddankani Kenya sidii ay doonayeen ama ay filayeen madaxweynaha khudbadiisa ma ka soo baxday mise waxaa weeye waxaan dhihi karaa waa dhexdhexaad?
Haddaa fiiriso Kenyaanka dalkan Kenya waxay sugayeen in bandowga la qaado. Waxaa kale ay sugayeen in albaabada loo furo magaalada Nairobi. Maanta markuu madaxweynaha hadlay, markaan fiiriyey maxaa la baraha bulshada, waxaa arkayay Kenyaan fara badan oo ka cabanayo tilaabada uu madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Sidoo kale barasaabka ismaamulka Mandera oo hadlay ayaa soo dhaweeyey tilaabada madaxweynaha uu ku sheegay in albaabada ay u laabnaan doonaan ismaamulkaasi.
Mandera, Mombasa iyo Nairobi in muddada loo kordhiyo oo muddo 30 30 beri ah loogu daro, Kilifi iyo Kwalena laga qaado iyo magaalada Nairobi gudahoodiina la isu furfuro. Marka aan fiirno saddexdaa ismaamul ee Nairobi, Mombasa iyo Mandera ah, maxay tahay sababta uu madaxweynuhu ugu kordhiyey bandooga meelahan kalena looga qaada ama Kwale iyo Kilifi? Ma xanuunka ayaa ku badan mise waxaa jirta farsamooyin kale?
Haddaa fiiriso cudurkan coronavirus markii dalkan lasoo sheegay, meeshii ugu horeysay oo lagu sheegay waxay ahayd Nairobi, kadibna waxay ahayd Mombasa. Mandera ayaa noqotay gobolka ismaamulka ugu horeeyey ee gobolka Waqooyi Bari oo laga sheego cudurkan. Madaxweynaha wuxuu sheegay in Mandera, Nairobi iyo Mombasa ay yihiin goobaha uu cudurkan ugu badan yahay. Nairobi waa qof kastoo wadankan soo galo oo diyaarad ku imaado wuxuu imaadaa Nairobi. Qof kastoo oo wadankan kusoo galo gaadiid kale sida maxaa la dhahaa markabyaasha camal waxay soo gaaraan Mombasa. Mandera waxay xad la tahay
Soomaaliya iyo
Ethiopia. Soomaaliya waa ogtahay cudurkan weli uu ku sifaafaya. Soo madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay in saddexdan maalmood haddii la xiro uu cudurkan uu sii gaari doonin goobaha kale ee dalkan Kenya.
Arrintii Tanzania iyo Soomaaliya xuduudooda uu toddobaadkii hore ama markii uu madaxweynuhu 21 beri uu ku kordhinayay ee bandoogan hadda dhammaaday uu ka hadlay inuu labadaa xuduudood, labada wadan xuduudaha wadanku la leeyahay xiran yihiin, ma soo hadal qaaday iyada maanta?
Maanta muu soo hadal qaadeen, laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay in ay jirin diyaarad ka bixi doonto Nairobi oo aadi doonto wadan kale ee oo shisheeye ah. So taas waxay caddaynaysaa in ay jirin qof soo geli karo mise ka bixi doono dalkan Kenya. Soomaaliya iyo Tanzania waxay ka mid yihiin wadamaha aan la leenahay xuduud. So ani waxaan aaminsan yahay madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru in uu fasixin in lasoo galo dalkan, ha ahaato Soomaaliya, ha ahaato Tanzania.
Aad iyo aad. Arrinta xaafadda Islii oo laga qaaday bandoogii, waxaan ka mid nahay dadka xaafadda degan.
Dadka Soomaalida xaafadda ku nool iyo ganacsiga iyo aad baa loo cabanhayay, oo xitaa ganacsiga gudaha maalmo la xiray waxaa la dhahayay muxuu ka furay Uhuru haddii uu gudihii ama xaafadda gudaheeda isku xiran tahayba. Marka arrintaas dadka reer Islii oo xaafadda gudaheeda ku nool sidee bay u arkaan?
Xaafadda Islii waxay ka mid tahay goobaha ugu ganacsiga wanaagsan dalkan Kenya mise magaalada Nairobi. Dadka u imaado Islii in ay ka ganacsadaan waa dad ka imaado qaybaha kale ee dalkan Kenya mise xaafadooyinka kale. Markii xaafadda Islii la xiray, ganacsigii wuxuu uu hallaabay, ganacsigii hoos u dhac ayaa ku yimid. So hadda markii la furay oo dib loo furo, waxaa arki doontaa ganacsiga xaafadda Islii oo waayahanba hoos usii socday inuu soo kobco, uu kor u imaado. Shacabka fara badan oo xaafadda Islii oo maanta ka hadlay baraha bulshada ayaa sheegeen in ay soo dhaweynayaan tallaabada madaxweynaha uu ku sheegay in dib loo furaayo xaafaddaasi.
Waayo Cabdiraxmaan Khaliif, aad baad umahadsantahay.
Odaygaa mudan.
Waayahay, kaasi waxau ahaa waryahayaga arrimaha Kenya Cabdiraxmaan Khaliif Ibraahim oo khudbaddii madaxweynaha si toosa ula socday. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee khudbaddaasi uu madaxweynaha waddankani Kenya Uhuru Kenyatta kaga hadlayna ila falanqeynayay si bulshada wax badan ay arrintaas iyada uga ogaadaan.